Halkaa naga daawanaysaan waa Somali Media, maalin kastoo Jimcaha saacadan oo kale. Haddaba sidaa ula socotaanba, bishani waa bishii mawliidka. Waxaan idin tusnay Saalixiya, Maqaadiriya, qoladay tahay garan mayno. Waxaa inala jooga oo noo fasiri doona Sheekh Cabdiqani Qardhaawi, ahna imaamka masjidka Shaafici, oon ku macsuunay maantay. Mawliidku ma saxbaa mise waa qaldan yahay? Nebiga ma la xusi karaa mise lama xusi karo? Arrimahaasoo dhan ayuu maanta ka hadli doonaa. Haddaba haddaad aaminsan tahay in mawliidka la xusi karo iyo haddaad aaminsanaynba in nebiga calayhi salatu salaam la xusi karoba, soo wac lambarkeena hoos ku qoran 7460553. Intaanan barnaamijka u gelin, Cabdiqani, kusoo dhawow marka hore.
Waa dhowa, insha Allah, jazakum Allah khayr.
Sheekh Cabdiqani, bishani waa bisha Soomaalida u taqaano bisha mawliidka. Waxaana aaminsannahay xiliyadii hore ee dalkeena hooye in maalintani ama maalinta Sabtiga oo maalinta berita ah in la yidhaahdo Nebiga Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa dhashay. Qaar waxay yidhaahdaan maalintaasi nebiga waa maalintuu dhintay. Qaarba waxbay aaminsan yihiin. Diintii way kala baxday maantay, oo waxaad la socotaa in diintii maanta qaarkoodba in dagaal lagu galo, dadkana lagu laayo. Marka waxaan rabaa inaan ku su'aalo, mawliidku ma saxbaa mise waa khalad?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaa ka bacdi, waxaan u malinayaa culummada islaamku muddo badan bay waxay ka hadlayeen mawlidku waxa uu yahay iyo mawlidkana meesha uu ka yimi. Sanadka hore anagu xilligan oo kale waan ka hadalnay, idaacadaha waan ka sii daynay, su-aalo badan waan laka weydiiyey. Qof kasta oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala jecel inuu u nusreeyo, qof kasta oo jecel Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa inuu raaco, qof kasta oo jecel nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu gacan iyo garab siiyo, daba joogo, wuu og yahay waxaan inay sal diinta ku lahayn. Diinta Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan intii nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey, intii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu qabtay, intii saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay nabiga kala kulmeen oo ay soo gudbiyeen, raggii salafka ahi waxa ay samayn jireen. Shaygaanu marka loo yaqaano mawluudka loo yaqaano ma aha wax cibaado ah, ma ah, leanna sidayn la soconno cibaadadu waa tawqiifiya weeyaan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa in laga arkay, waa in adilo loo haystaa marka cibaado samaynaysid. Cibaadada iyo waa kala duwan yihiin waxyaalaha caadaadka ahi. Caadaadka qofku wuu iska samayn karaa, waxyaalaha sida mucaamalaadka la midka ah, laakiin hadday wax cibaado tahay asal ahaan waxa weeye xaaraan weye, cibaadada lama samayn karo ilaa aad hesho daliil aad ku samaysa mooye. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam axaadiis badan uu ku diidayo waxyaalaha dadku diinta ku soo daraan ayaa ka sugan. Waxaa ka mid ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Man camila camalan laysa calayhi amrana," yani kama qaal, qofkii sameeya shay aan ka mid ahayn diintanada ka mid ahayn, qofka isagahi fa huwa raddun, waa lagu celinaya. Oo qofka cibaadada la yimaado, cibaadadaas oo aan nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Allah subxaanahu wa tacaala jidayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaamna markuu nagu baraarujinayo inaan sunnadiisa qabsanno oo ka tagno wixii aan sunnadiisa ahaynna, wuxuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis Imaamu Tirmidi soo saarayo, xadiiska Cirbaad ibni Saariya, wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam: "Inahu man yacish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiira." Qofkii idinkiina ka mid ah oo sii noolaada wuxuu arki doonaa khilaaf badan inuu imaan doono, dad badan inay khilaaf ka keeni doonaan diinta ayadaahi. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin." Waxaynu ku ogahay marka iyada markuu khilaaf ku yimaado, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saa odhanaya, marka waxyaalaha khilaafka ay yimaadaan oo laisku khilaafo, waxaynu ku ogahay sunnadeeda inaad qabsataan iyo sunnadii khulafaa raashidiin, ragga loo yaqaanay oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali ahaa. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Caduu calayha binnawaajid, caduu calayha binnawaajid." Gows dameedka ku qabsada buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam leeyahay sunnadeeda. Haddii khilaaf yimaado oo diintii la isku khilaafo oo dadkii khilaafkoodu bato oo ay la yimaadaan waxaan diinta ka mid ahayn, sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinka, caduu calayha binnawaajid, gowska dambe ku qabsada. Waxa aad adkaysanaysid baa loo soo qaataa ereyga isagaahi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Wa iyaakum wa muxdathaat alumuur." Waxaa idin kala digaya inaad la timaadaan waxyaalaha cuscusub oo diinta lagu soo kordhinayo o la keenayo. Maxaa yeelay, fa ina kula bidcatin dalaalah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay bidco kasta oo diinta lagu soo daraa dalaala, baadi weeyaan. Baadi kastana waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Marka qofka waxaa fiican intuu ikhtiracan lahaa Oo uu la imaan lahaa waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii ogeyn, qofku intuu la imaan lahaa, waxaa fiican qofku ajar ka helaya inuu raadiyo dhowr nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu sameeyey, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay sameeyeen, taabiciintii maxay sameeyeen, inuu qofku yidhaahdo weeyaan. Arrinkaas marka waxa weeye qofku marka uu badbaadayo, lianna Cabdullahi bin Mascuud xilligiisa uu joogay saxaabada nebiga ahayd baa waxaa lala yimi rag saxaabadii marka ama taabiciintii ka midii waxay la yimaadeen waxyaalo nabiga calayhi salaatu wasalaam uusan ogeyn oo cibaado ah. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu ku yidhi: "Ittabicuu walaa tabtadicuu", war nabiga calayhi salaatu wasalaam raaca oo wax cusub ha la imaanina, faqad kufiitum, inaad wax cusub la timaadaan waa laydinka kaafiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa hagayey, Ilaahay subxaanahu wa tacala baa diinta u soo dhiibay. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala oo imaamu daar hijra ah wuxuu ohan jiray baa la yidhi: "Assunnatu safiinatu najaax ow safiinatu Nuux." Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa doontii qofka uu ku badbaadi lahaa ama doontii Nabi Nuux oo kale weeyaan. Man rakibahaa najaa, qofkii doontaa fuulaa uu badbaadaya, doontaa qofkii fuulaa uu badbaadaya. Waman takhallafa canha halaka, qofkii doontaas raaci waayo ka dib dhaca oo sunna nabiga calayhi salaatu wasalaam weeyaan, qofka isaga ahi waa halaagsamaya. Wuxuu leeyahay ummadii naga horreeyey waxaan u suubanayn ummadda dambe uma suubamayso weeyaan. Wamaca dalik nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo uusan samaynin nabigu inuu mawlid samaynin oo dhalashiis u dabaaldegin, saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dabaaldegin, taabiciintii u dabaaldegin, dhowr boqoloo sano kabacdi baa la keenay. Haddaba marka loo dabaaldegaya goormo weeyaan? Waxaa loo dabaaldegaa
Marka waxaan rabaa Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, aad baa umahadsantahay, inaan ku weydiiyo dabaaldega mawliidka maalinta ay tahay, ma maalintuu Nebigi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhintayba mise waa maalintii uu dhashay? Bal noo kala saar.
Waxa hadda aan ereyga hadda aan soo wada weeyaan, sideedaba kutubu siyar wa kutubu taariikh culummada ay qoreen ay dhammaanteed ma helayaan, lama soo naqlinayo, lamana oga maalinta yani taariikhdu intii ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Maalin Isniin oo nabigu dhashay sida adilada ku sugan tahay waa la yaqaanaa, sanadkii waa la yaqaanaa, caamil fil waxbaa lagu yaqaanaa. Laakiin maalinta ay bisha ka tahay oo matalan bisha 11-keeda, 12-keeda, wax odhan karaa ma jiraan. Sababta ah kutubu siyar wa kutubu taariikh iyo culummada muxaqiqiinta, mu'arikhiinta dhammaantood waxay soo naqlinayaan ilaa 40 qowl nabiga maalintaas u dhashay, maalintaas u dhashay. Haddaba maalinta loo dabaaldegaya marka maxay tahay? Maalinta loo dabaaldegayaa oo qof waliba og yahay waxa weeyaan waa Rabiicu Alawal, bisha loo yaqaano maalinta 12aad. Waa maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooda weye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii geeriyooday baa la dabaaldegayaa. Maalinta iyada ahi nabigu geeriyooday in farxad iyo dabaaldeg lala yimaadana arrinku ma aha, in qofku murugoodaba u habboonba. Sababtoo ah Anas ibni Malik wuxuu odhan jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina soo galay wax walba way ifayeen, waa ifeen. Maalintii geeriyoodana wax walba mugdi bay noqdeen. Marka maalintii nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay lama hayo taarikhdu waxay ku beegnayd, laakiin maalinta loo dabaaldegaya walaal waxa weeyaan maalintii uu dhintay buu ku beegmay, lagu beegayay. Waxaana saa keenay oo ku beegaya waxa weeyaan dad nabiga calayhi salaatu wasalaam neceb, dad nabiga calayhi salaatu wasalaam neceb oo yuhuudda bada ku haya oo dadkan sindiiqiinta loo yaqaano ah